Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa bilidda ganacsiga. Bilidda oo afka qalaad lagu yidhaahdo promotion waa nidaam sare loogu qaadayo laguna jeclaysiinayo badeecadda ama adeegga shirkadda ay leedahay macaamiisha. Noocyo badan ayaa loo bilaa badeecadda ama adeegga shirkadda. Labada nidaam ee ugu weyn waxa ay yihiin: kow, xayeysiinta; labo, wax iibinta. Laba ujeedo ayaa loo sameeyaa bilidda shirkadda, waxayna kala yihiin: kow, in sare loo qaado saamiga shirkadda suuqa ay ku leedahay; labo, in la xagsado saamiga shirkadda suuqa ay ku leedahay. Mar waliba biliddu waxay xoogga saartaa in shirkadda ay mar walba u dhowaato macaamiisha, iyadoona saameyn lagu yeelanayo macaamiisha qeybahooda kala duwan. Marka la sameynayo qorshaha bilidda, waxaa markiiba kugu soo dhacaya waxaa loo yaqaano faraxa suuqgeynta. Ereyga faraxa waxaa isticmaala dadka ka shaqeeya dhismaha, waana marka la isku daro shamiitada, biyaha, ciidda iyo wixii la mid ah si loogu sameeyo dhismaha. Sidaasi si la mid ah ayaana ereyga faraxa suuqgeynta uu u noqonayaa afar qodob oo mar walba isa saaran, ganacsiguna la-aantiisa uusan shaqaynaynin. Faraxa suuqgeynta waxaa loo qeybiyaa afar qeyb, waxayna kala yihiin: kow, badeecada shirkadda ay doonayso in ay macaamiisha ka iibiso; labo, badeecadaasi qiimihii ay kaga iibin lahayd; saddex, meesha ay shirkaddu alaabtaasi dhigayso; afar, waa bilidda ama promotion. Biliddu waxa ay leedahay afar qeyb, waxayna kala yihiin: kow, xayeysiinta; labo, iibka; saddex, iibinta shaqsiga; afar, xiriirka bulshada. Mid waliba waxa uu leeyahay muhiimad gaar ah, waxaana ku dadaalaynaa in mid walba sharaxaad gooni ah aan ka bixino, innagoon ku horumarayna xayeysiinta. Xayeysiinta sabankan la joogo xoogga waxaa la saaraa dhanka tiknolojiyadda. Waagii hore waxaa la isticmaali jiray warbaahinta sida telefishinada iyo raadiyaha. Mararka qaar joornaalada ayaa lagu baahin jiray xayeysiimaha. Sidoo kale derbiyada iyo muuqaalada gaarka ah ee la sameeyo ayaa ka mid ah xayeysiimaha. Keliya intaasi kuma koobna xayeysiinta shirkaddu ay samaysanayso si ay u gaarto macaamiisha. Marka qof macmiil ah wax laga iibiyo, maqsuud uu noqdo, kadibna bulshada kale uu la wadaago wanaaggaaga, waxay la mid tahay adiga oo sameeyey xayeysiin. Marka badeeco bannaan la dhigo si loo arko, waxa aad samaysay xayeysiin. Waxaa jira faa'iidooyin ay leedahay xayeysiintu, waxaana lagu sheegaa laba qodob, waxayna kala yihiin: kow, waa awood sida birlabka u soo jiidata macaamiisha; labo, waa awood sida birlabka ah u qabata macaamiisha. Labadan eray, marna soo jiidashada ah, marna qabashada ah, macaamiilku waxa ay xayeysiintaasi ku reebaysaa saameyn gooni ah, isaga oo marka uu isticmaalo kadib ammaani doona alaabtaada si uu u arko waxtarkeeda. Balse ka hor inta uusan alaabtaada isticmaalin, xayeysiinta marka uu maqlo waxa ay noqonaysaa mid xayeysiinta uu qabatino, taasi oo keenaysa in uu ku dadaalo in badeecadaada uu isticmaalo. Midna xusuusnow, xayeysiintu wax ma iibiso. Keliya macaamiilka wax kaa iibsanaya albaabka shirkadda ayay soo istaajisaa xayeysiinta. Waxa wax iibiya waa shakhsiga jooga mehradda ganacsiga, laakiin xayeysiintu waxa ay bulshada ka soo dhaadhicisaa in badeecadan ay tahay mid wanaagsan, haddii uu isticmaalana ay dhibaatooyin badan ka xalin lahayd. Waxaa jira arrimo muhiim ah oo sare loogu qaado xayeysiinta, waxaana ka mid ah: kow, in ay tahay wax fudud oo si sahlan loo fahmi karo; labo, in dadka ay ku wargeliso qiimaha badeecada ama adeegga; saddex, in ay noqoto mid run ah lana rumaysan karo; afar, in ay jawaab ka bixinayso su-aalaha dhammaan uu isweydiinayo qofka macmiilka ah. Daraasad uu sameeyey aqoonyahanka Nicholas sanadkii 2013-ka Waxa uu ku ogaaday in maanta oo ah waqti tiknolojiyad casri la isticmaalayo, in mar walba lagu dadaalo in macaamiisha loo soo gudbiyo xayeysiimo kala duwan, si macaamiilka alaabtaada uu usii jeclaado, mar walbana uu la kulmo adeeg cusub iyo xayeysiin cusub oo fariin ahaan usoo gaaraysa. Sidoo kale waxaa muhiim ah in laga faa'iidaysto tiknolojiyadan casriga ah, iyadoona macaamiisha si sahlan lagu gaari karo, qiimaha kaaga baxayana uu yahay mid aada u yar. Qodobka labaad ee bilinta ganacsiga waxa uu yahay xiriirka dadweynaha, oo afka qalaad lagu yidhaahdo public relations, PR loo soo kaabiyo. Ujeedka dhaqdhaqaaqa ay u sameeyaan shirkadaha ayaa ah in lagu abuuro, sare loogu qaado, laguna hantiyo sumcad fiican ayaa ah shaqada ugu weyn ay qabato xafiiska xiriirka dadweynaha. Marka shirkad ay dooneyso in ay sare u qaato sumcadda ay suuqa ku dhex leedahay iyo macaamiisheeda, waxa ay sameysaa qodobo ay ka mid yihiin: Kow, ka qayb qaadashada mucaawinooyinka. Labo, ka qayb qaadashada dhacdooyinka waaweyn sida waxbarashada, caafimaadka, cayaaraha dhalinyarada iyo wixii la mid ah. Qodobka saddexaad ee bilinta ganacsiga waxa uu yahay iibkeynta. Waagii hore shirkaduhu waxa ay xoogga saari jireen wax gadid oo keliya ah, balse waqtiga maanta la joogo shirkaduhu waxa ay xiriir toos ah oo kalsooni ku dhisan la leeyihiin macaamiisha, taasoo afka qalaad lagu yidhaahdo trust based relationship. Waxaana shirkadaha ganacsiga ay u sahleen macaamiisha in si toos ah ay ula xiriiraan, iyaga oo u gudbinaya badeecadaha iyo adeegyada ay hayaan, iyaga oo markaasi si toos ah ula macaamilaya, iyagoo aan loo dhexeynin. Tani waxay sahashay in ganacsi walba uu isballaariyo, iyada oo dadka alaabahooda dib uga sii iibsada iyaguna ay heleen badeeco jaban lagu tartamayo, mararka qaarna ay ku heli karaan deen si ay lacagaha si aayar aayar ah isaga nadiifiyaan. Qodobka afraad ee bilinta ganacsiga waxa uu yahay iibinta shakhsiga. Markii hore muhiimad weyn lama siin jirin qofka loo xulanayo iibka. Dunida maanta waxaa la siiyaa qofkaasi xirfado lagu horumarinayo aqoontiisa. Qofka noqonaya suuqgeynta ama iibiye waxaa muhiim ah inuu lahaado xirfadda aqoon iyo waayo aragnimo oo u leeyahay ganacsiga iyo suuqa. Taasi waxay sahlaysaa in qofkaasi uu si fudud u fahmi karo baahida macaamiisha iyo waxay u baahan yihiin, isagoona si sahlan uga jawaabi kara. Tani waxay sahashay in macaamiisha iyo shirkaduba ay isku soo dhowaadaan, xiriir toos ahna ay yeeshaan. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa iga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idinkaga tegaysaa si nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.